Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiye, xildhibaanada dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka, maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta tamarta Puntland, mas-uuliyiinta iyo madaxda shirkadda NECSOM iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Runtii waxaa farxad noo ah annaga wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha Puntland inaan qayb ka nahay shirkan kulanka dadweynaha ee shirkadda NECSOM soo qaban qaabisay, oo ay isku warsanayeen bulshada degmada Garoowe iyo shirkadda. Wax badan baa la sharaxay shirkaddu waxqabadkeeda iyo wixii ay soo martay iyo meesha ay u socoto. Waxaan rabnaa inaan bogaadino adeega shirkaddu u hayso bulshada Garoowe, aana ugu hambalyayno horumarka ay ka samaysay adeega ay u hayso. Ka wasaarad ahaan annaga runtii wada shaqayn dhow baan leenahay shirkadda iyo dhammaan shirkadaha bixiya adeega. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso, dabcan shirkaddu waxay sheegtay wax badan inay dowladda ama wasaaradda ay uga baahan tahay inay kala shaqayso, ayna tahay runtii waxa laga wada shaqaynayo. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, annaga hadda wasaarad ahaan waxaan gudbinay siyaasaddii tamarta Puntland oo noqonaysa markii koowaad oo intii ay dowladdu dhisnayd Puntland la gudbiyo. Waxaana gacanta ku haynaa xeerkii ama sharcigii korontada oo sidoo kale qeexi doona waxyaabo badan oo caqabaada oo halkan laga sheegay, insha Allah aan rajeynayno inuu xal u noqdo. Wasaaradda ama dowladda siyaasadeeduna waxa weeye inay horumariso adeega korontada. Waxaan ognahay inay korontada ama tamartu ay tahay furaha horumarka ee guud ahaan, ama marka laga hadlayo nidaamka casriga ah ee nolosha haddeeraynu la noolnahay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo iyana sidoo kale waxyaabaha technicality oo aada looga hadlay, oo aan rajaynayo insha Allah haddii Alla idmo inay noqon doonto shirkaddu cidda u ah halbeega oo ah dhinaca protectionka ama safety-ga ama badqabka deegaanka, maxaan ku idhaahdaa, iyo qalabka iyo bulshadaba. Waxaana rajeynaya insha Allah taasi inay noqoto halbeega koowaad oo shirkadduna ay ka duuli doonto. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis horumar ballaaran baan u rajaynayaa guud ahaan shirkadda iyo shirkadaha kale ee ka bixiya adeega korontada. Annagu ka wasaarad ahaan waxaan garab taagannahay mar kasta, aana u qareemaynaa sidii loo horumarin lahaa adeegaasi. Cid kasta oo gacanta ku haysana waxaan u aaminsannahay in ay door ka soo qaateen, ay horumarna ka sameeyeen, haddana ay sii wadaan. Annaguna taasaan ku garab taagannahay meel kasta oo hadday noqoto maalgashi iyo hadday noqoto grantsba. Waxay wasaaraddu ay mar walba garab taagan tahay ama ay u heelan tahay sidii loo horumarin lahaa adeegaasi. Waxaana rajaynayaa kelmadda wasaaraddu inay intaasi aan kusoo koobi doono. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.